Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riye Raaca, oo u warramayay telefishinka qaranka, ayaa ka warramay safar shaqo uu kaga soo laabtay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar. Wasiiru dowluhu waxa uu ka warramay howlo sahamin shidaal oo ka socda gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanada ay ka mid yihiin Buurdhaab, Ulasan iyo Higlada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaankaasi ay fahmaan khayraadka dalkooda, islamarkaana ay soo dhoweeyaan shirkadaha ajaanibka ee u socda howlaha sahaminta shidaalka.
Dadku guud ahaan degaan kastaba ha noqdee, cid diidani ma jirto in dalku horumar gaadho, in dalka wax u soo baxaan, in wax la kororhsado. Laakiin waxaa jira dadkeennu waa yaraa xintamaayo. Dee mar haddii meesheeda maxaa waxaa annagana naloo siin waaye, maxaa wax naloo, ma garanaysaa, way ka hor dhacayaan. Waxaanu marka runtii ugu baaqaynaa dhammaanba, war waxaan la baadhayaa wax faa'iidadooda mar dambe la gaari doono. Maanta waxa weeyaan shidaalka haddii la baadhayana, dee waa ogtiino xukuumaddeennu kharash intay bixisay may odhan noogu baadhaye. Caalamiyanba dee shidaalka marka la baadhayo shirkadaha sii bixiya kharashka, hadhowna kharashkaasaa lagu dallacaa shidaalku markuu soo baxo iyo qaranka iska leh. Dadka markaa waxaanu leenahay ha la fududeeyo, ha la daayo, dhulka ha laynoo baadho waxa ku jira, wixii laynoo soo saari kara aanu la soo bixi karana aan la soo baxno. Horumarka dee meel buu waxa weeyaan tallaabuu ka bilaabmaa, tallaabadaa u horreysa baynu hadda maraynaa. Marka wax carqaladahoo badan runtii ma jiraan, laakiin waa iska jiraan marba dee aagga la marayo oo dadku intuu isurursado dee yidhaahaan maxaa annaga noogu jira. Waxa sababaya ugu weynna waxa weeye dhibaatada aynu ognay maanta taagan ee abaaraha iyo baahida ayaa runtii aada u fara badan. Markaa dadku wixii soo guuxa ama gaadhigii soo guuxa waxay moodayaan inuu biyo sido ama raashin sido. Haddii markaa la yidhaha maya hawl kalaa loo socdaa, dee maxaa noogu jira meesha waa imanaysaa. Laakiin waxaanu leenahay runtii si wanaagsan bay u socotaa. Carqaladaha ilaa hadda soo ama gaadhay ama ka hor yimina ma badna, waa un iska meelo yaryar. Kuwaana qaarkoodna waanu u tagno, waa soo xalilay, qaarkoodna horay u xalilmeen. Marka iminka wax taagan runtii oo dhibaatihii ma jiraan, baadhistii iyo shaqadiina si wanaagsan bay u socotaa.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdirashiid Riye Raac, ayaa waxa uu soo dhoweeyey maalgashiyada shisheeye ee inta badan kusoo hirinaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku sifeeyey inay arrintaasi hormood u noqon karto aqoonsiga Somaliland.
Ictiraaf dhaqaale haddaad hesho, ictiraafka kalena wuu daba socdaa, ma garanaysaa. Marka dee waxaad moodaa inaynu iminka caalamka ictiraaf dhaqaale ka helnay, hadday batrool tahay, hadday dekedihii tahay, haddii ay, ma garanaysaa. Marka waxay horseedayaan dekedaha iyo batrool baadhistaasu in kambaniyada waaweyn ee caalamka ka jiraana soo dhiiradaan oo yimaadaan oo maalgashadaan, hadday beeraha tahay iyo hadday warshadaynta tahay iyo, ma garanaysa, hadday dalxiiska tahay iyo dhammaantood inay yimaadaan oo ay u muuqato shacabkanu inuu yahay shacab aqbali kara horumarka iyo waxqabsiga. Xukuumadduna wixii shacabku aqbalo unbay ku hogaaminaysaa. Runtii shacabku ogol yahay ayuunbaa xukuumaddana waajibku ah inay ku hogaamiso.